War degdeg ah: wararka warbaahinta madaxa bannaan ee Madasha Online ay ka helayso qaybo ka mid ah Togdheer waxay sheegayaan in dagaal xooggan halkaasi uu ka socdo, islamarkaana dagaalkaasi uu yahay mid u dhexeeya maleeshiyaad hab qabiil siyaabo kala duwan isugu dagaashan, iyadoo dagaalkan uu daba socdo dagaalka magaalada Laascaanood. Madasha Online ayaad ka daawanaysaa xogihii ugu dambeeyey oo halkan ayaan kuugu soo gudbinayaa, in saaxiibadaada aad la sii wadaagto ayaana kaa rajeynaya. Deegaano ka tirsan gobolka Togdheer dadka ku sugan warbaahinta madaxa bannaan ee Madasha Online waxa ay u sheegeen in dagaal uu xilligan ka socdo deegaanka lagu magacaabo Dhaal Maygaag, wuxuuna dhanka Qabri Haluul kaga beegan yahay degmada Horufadhi ee gobolka Cayn. Madasha Online oo baaritaan ku samaysay arrintan ayaa waxa aan ku ogaanay in dagaalkan uu salka ku hayo arrimaha dagaalka Laascaanood. Dagaalka waxaa qayb ka mid ah ka qayb qaadanaya gaadiidka dagaalka ee kasoo jeeda dhinaca beesha Iidoor, iyadoo wararku ay sheegayaan in reero ka kala tirsan beelaha Habar Jeclo, Isaaq iyo Axmed Garaad oo Dhulbahanta ah ay toos isku dagaalayaan. Mid ka mid a dadka deegaanka Madasha Online ayuu la soo xiriiray, wuxuuna warbaahinta madaxa bannaan ee Madasha Online u xaqiijiyey in dagaalka uu hadda socdo, gelinkii dambe ee maantana uu bilowday, islamarkaana dagaalkan uu xaqiijinayo inuu daba socdo dagaalka magaalada Laascaanood. Warbaahinta Madasha Online ayaa sidoo kale isku dayday bal in khasaaraha halkaasi ka dhacay ay wax ka ogaato, hase ahaatee Madasha Online uma suuragelin, balse dagaalka ayaa weli socda, waxaana jiri kara oo ay u badan tahay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyadeedba. Reer SSC ayaa dhowaanahan, sida aad ka daawanayseen warbaahinta Madasha Online, waxa ay baahinayeen in dagaalka uusan ku ekaan doonin SSC ee dhul ka baxsan uu aadi doono, islamarkaana gaar ahaan Laascaanood la iskala bixi doono. Haddaba arrintan ayaa waxa ay weji cusub u yeeleysaa dagaalka magaalada Laascaanood oo dadku ay rumaysan yihiin in lagu daalay oo 7 bilood cagaha la isla galay. Dagaalka magaalada Laascaanood ayaa waxa uu yahay dagaal saameyn xoogan reebay, islamarkaana dad ilma adeero ahaa, ilma abti ahaa, walaalo ahaa ay ku kala tageen, dad saaxiibo ahaana ay ku kala go-een. Warbaahinta Madasha Online, sida aad sida joogtada ahba kala socoto wararka xaqiiqda ku salaysan ee ku saabsan arrinta SSC, ayaa warbixinada naga soo gaara goobaha dagaalka ay ka socdaan aan kugu soo gudbin doonaa si halhaleel ah. Waxaana haddaba socda dagaalkaasi oo Madasha Online dadka deegaanku ay u xaqiijiyeen in uu yahay mid aad u xoogan oo dhinacyadu gurmadyo ay kala helayaan, maadaama goobta lagu dagaalamayo dhul miyi ah uu yahayna waxaa adag in si fudud lagu kala gaaro ama dhinacyadan odayaashooda dhaqanka ay dhaqaaqaan oo arrintaasi ka hortag ay ku sameeyaan. Waxaana dagaalkan sidoo kale sii horeyn kara dhinacyada isku hor fadhiya magaalada Laascaanood oo xaaladoodu ay tahay mid aad u sareysa, hub uruursina waday maalmihii aynu kasoo gudubnay. Madasha Online ka dhigo saaxiibka koowaad ee xaqiiqda aad ka xiganayso. Muuqaalkan inaad la sii wadaagto asxaabtada ayaan rajeynayaa. Aan u wada duceyno dadka halkaasi ku dagaalamaya. Cidda gardaranna mar walba waa ay jabi doontaa, cidda laga gardaran yahayna mar walba waa ay guuleysan doontaa. Muuqaalkan kan xiga inta aan Madasha Online dib uga kulmi doono, iminkaba saashdhe boggeena Facebooka oo 16,000 oo qof ay nala socoto, islamarkaana like iyo follow dheh. Waan kaaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanid.
Kooxda Al-Shabaab ayaa goordhow la wareegtay magaalada Greeley ee gobolka Gedo. Diyaaradaha dagaalka Kenya ayaa hadda duqeyn ka wada magaaladaasi. Saddex qof oo uu ku jiro nin odaya oo la yidhaahdo Maxamed Sugow ayay Shabaabku ku dileen deegaankaasi oo ay la wareegeen. Kooxda Shabaab laftirkeeda waxay xaqiijisay inay gacanta ku dhigeen saldhiggii ay ka baxeen ciidamada ATMIS ee Kenya ka socda. Waxaan doonayaa inaan kula wadaago faahfaahin iyo macluumaad dheeri ah oo ku saabsan sida wax uga dhaceen maanta magaalada ama deegaanka Greeley, halkaas oo u dhow xadka Kenya iyo Soomaaliya. Wararka ka imaanaya deegaanka Greeley ee gobolka Gedo waxa ay sheegayaan in kooxda Al-Shabaab ay la wareegtay deegaankaasi kadib dagaal culus oo maanta halkaasi ka dhacay. Ciidamada Daraawiishta Jubbaland iyo ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo ku sugnaa deegaanka ayaa la sheegay in dagaal saacado qaatay kadib ay isaga baxeen magaalada, kadibna ay u suurto gashay in kooxda Al-Shabaab ay gacanta ku dhigto. Greeley waxay ka mid ahayd lix magaalo oo ciidamada ATMIS ee Midowga Afrika ka socda ay ka baxeen.
dabayaaqadii bishii dhammaatay. Ciidamada ATMIS ayaa halkan saldhig weyn ku lahaa, gaar ahaan ciidamada ka socda waddanka Kenya, waxaana uu ahaa mid ka mid a saldhigyada waaweyn ee ciidamada KDF la yidhaahdo ay ku lahaayeen gobolka Gedo. Deegaankan oo ah mid ku yaala xadka ayaa wuxuu ahaa mid istiraatiiji ah, waxaana Shabaabku uu sahlaya haddii ay gacanta kusii haystaan inay isaga kala gudbaan magaalooyin badan oo ku yaala gobolka Gedo. Wadooyin badan oo magaalooyinkaasi loo kala maro ayaana deegaanka mara. Ciidamada Daraawiishta Jubbaland ee deegaanka ku sugnaa ayaa dadka deegaanku waxay sheegayaan inay ahaayeen ciidan oo tiradoodu yaryahay, Shabaabkuna ay sidaas ugu suurto gashay inay magaalada ay gacanta ku dhigaan. Waa toddobaad gudihiis markii labaad oo Shabaabku ay weerarayaan deegaanka Greeley oo ay ka baxeen ciidamada Kenya. 2 maalin kadib markii ciidamada Kenya ay ka baxeen deegaanka ayay Shabaabku weerareen. Hase ahaatee weerarkaasi waa ay iska difaaceen ciidamada Daraawiishta Jubbaland iyo kuwa militariga Soomaaliya ee deegaanka la wareegay. Maanta barqanimadii ayay mar kale Shabaabku weerar ku qaadeen deegaanka, sidaas ayayna ugu suurto gashay inay gacanta ku dhigaan guud ahaan deegaanka iyo xeradii ciidamada. Diyaaradaha dagaalka Kenya ayaa lagu soo warramayaa inay hadda duqeyn ka wadaan deegaanka. Dad ku sugan meel aan ka fogeyn deegaanka oo ah xadka ayaan la hadlay goor dhaweed, waxaana ii xaqiijiyeen in diyaaradaha dagaalka Kenya ay duqeymo ka wadaan deegaanka. Kooxdii Shabaabka ee weerarka soo qaaday ee deegaanka la wareegta ayaana lagu soo warramayaa inay weli deegaanka ku sugan yihiin. Dagaalkii maanta waxaa lagu dilay saddex qof oo shacaba, inkastoo ay jiraan khasaare dhimasho iyo dhaawac intaas ka badan oo kala gaaray dhinacyada dagaalamay. Dadka dagaalka ku dhintay waxaa ka mid a nin caan ka ahaa deegaanka oo oday ah oo lagu magacaabo Maxamed Sugow. Ninkan ayaa la sheegay in lagu dilay deegaanka. Xaaladda deegaanka ayaa iminka kacsan, waxaana dadkii deegaanku ay dhammaantood ka barakaceen. Dagaalkii hore ayaa la sheegay inay dadku ka barakaceen, iyagoo maalmihii lasoo dhaafay wada abaabul ay dib ugu soo laabanayaan deegaankooda ayuu mar kale maanta dagaalku qabsaday. Dadka deegaanka ayaana isaga barakacay magaalada, maadaama aanay lahayn guryo shuba oo dadku ay ka galaan rasaasta ay dhinacyadu isdhaafsanayeen. Ma jirto faahfaahin intaasi ka badan oo laga heli karo dagaalka maanta dhacay iyo khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay, laakiin Shabaabku war ay soo saareen waxay ku sheegeen inay si rasmi ah ula wareegeen deegaanka Greeley oo ay la wareegeen xeradii ciidamada ATMIS ee magaaladaasi. Dhowaan ciidanka ATMIS ee Soomaaliya ayaa sheegay inay wareejiyeen lix saldhig oo ku kala yaallo gobolka Gedo, gobolka Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe, halkaas oo ay ku sugnaayeen tobannaankii sano ee lasoo dhaafay. Ciidamada ATMIS waxay sheegeen intani qayb ay ka tahay qorshe ay ku dhimayaan ciidankooda ku sugan Soomaaliya, waxaana hadda ka baxay dalka ilaa 2000 oo askari oo ka mid a ciidanka ATMIS. Midowga Afrika waxa uu sheegay in la doonayo in ciidamada militariga Soomaaliya ay la wareegaan amniga waddanka, wixii hadda ka dambeeyana ay ka maarmi doonaan taageeridda ciidamada ATMIS. Dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Jubbalandba wax faahfaahina kama bixin ilaa iyo hadda magaaladan ay Shabaabku la wareegeen. Hase ahaatee saraakiil ka tirsan Jubbaland ayaa sheegay inay wadaan abaabul ay ku doonayaan inay mar kale ay dib ugu qabsadaan magaalada. Wixii faahfaahina ee kasoo kordho qabsashada kooxda magaalada Greeley halkan ayaan idinkula soo wadaagaya. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, saaxiibayaal.